Sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aanu lahayn aan ku sii dayno daalimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Farashuucow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annaga haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annaga.
Mudug weligeeda gabar laguma tooganin. Fadlan sii daaya Hodan, aan ilaalino sharafteena. Odaygan lagu magacaabo Suldaan Leershe waxa uu markaasi ku baaqay in la sii daayo oo xabsiga laga sii daayo Hodan, naagtii lagu magacaabi jiray ee sida foosha xun u dishay Saabiriin, gabadhii lagu magacaabi jiray gudaha magaalada Gaalkacyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Odaygan waxa uu soo jeediyey in qolada haysata ee gabadhii laga dilay ay sii daayaan Hodan. Soomaalidana waa qowmiyadda keliya ama dadka keliya ee markaasi dunida ku nool ama dunida korkeeda saaran oo gar iyo gartaraba dumarka garta in la sii daayo oo aanan markaasi lagula xisaabtamin khaladaadkooda, maxaa yeelay inay dumar yihiin ay kasoo qaadaan. Hodan oo aynu la socono qaabkii ay u dishay Saabiriin ee markaasi hadda odaygan weliba odayaal kale oo lamid ay leeyihiin ha la sii daayo oo sharafteena aynu ilaashano, yaana lagu shaabadaynin waa familkii dumarka toogtay oo tiirka geystay, shaabadaasi yaysan nagu dhicin ay leeyihiin. Ee ma fiirinayaan cadaalad darrada gabadhaasi ay geysatay, keliya waxay leeyihiin waa dumar ee yaan la toogan, tiirka toogashada yaana la gelin, annagoo og oo la socona wixii ay geysatay, weliba qaabkii gabadha ay u dishay maxkamadda lagu soo bandhigay, muuqaaladeeda la daawaday, cadeymaheedana maxkamadda la horkeenay, oo Hodan qaabkii naxariis darrada ahaa ee Hodan ay marka Saabiriin ay yidhaahda ay u dishay Hodan naagta lagu magacaabo ee arxaan laawaha ayaan la soconaa. Odaygan marka Suldaan ayaan u malaynayaa in uu yahay qoyska gabadha laga dilay Saabiriin, qoyska ay kasoo jeedo ayuu markaasi u yahay bahalkii suldaan u yahay. Waxa uu leeyahay, uu soo jeediyey yaan la tooganin, hana laga sii daayo, shaabadaasi yay nagu dhicine, aan markaasi iska saamaxno oo aynu iska cafino. Arrinkaasuu soo jeediyey oo uu ku teliyey. Adi ahaan daawade, maxay kula tahay? Ma fikirka ninkan odayga ee suldaanka isku sheegay uu soo jeediyey ayaad qabtaa oo aad leedahay waan ku raacsanahay, ama Hodan oo aynu la socono saaxiibayaal qaabkii ay u dishay, qaabkii naxariis darrada ahaa ee ay u dishay Saabiriin, nafta ay uga qaaday, ay u xirxirtay, ma ku waafaqsanidoo waxaa leedahay yaanan la sii deynin oo tiirka naloo geey, wax kaloo aynu markaasi ku qancayno malaha? Fikradaas may qabtaa? Fikradihiina xor ayaad u tihiin saaxiibayaal, qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartaan. Ninkan odayga ah weliba waxa uu soo jeediyey aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal saaxiibayaal, hadallada uu soo jeediyey oo buuxa, muuqaalka oo dhammaystiran aynu wada daawano, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana bal saaxiibayaal xor ayaad u tihiin, qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartaan.
Waxaan u dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shirwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahda reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabarh aynu wada dhalay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn waan anaguna waynu wada dhalanay, dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku dhacaynaan raanaa ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aanu lahayn aan ku sii dayno daalimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, Daaya reer Cabdulla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Farashuucow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaa ku nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaasna taasna horta taasaan ka leeyahay. Arrintaas dib ha loogu fiirsado dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan salaamahayaa dhammaan isimada gobolka Mudug. Waxaan salaamahayaa gobartooraha, taliya qeybeedka, dhammaantood waa salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa waxa weeye wixii jiro oo dhan maanta bini aadanku hunguri baa la raadiyaa, sharafta maanta hala raadiyo. Sidii dadka la isugu soo jeedi lahaa iyo sidii gobonimada loogu diri lahaa iyo sidii cadowga la ysaga kaashan lahaa, ayada hala raadiyo. Iyadu intaasaan leeyahay. Waa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland waynu u baahana, walaalaheen weeye. Markii Gooja Cadde lagu dagaalamay, anigu dagaalkuma jiro, nin shay baan, laakiin waxaa jira waxaan jeclaa in Isaaq la dhameeyo. Laakiin markii aan Masar tegey baan waxaan ogaaday oo wiilkii in Ibraahim Cigaal in adeerkiisu maalin Muuse Bixi in adeerkiisu maalin walba ay qaadayay. Waxaan ogaaday Soomaaliya inaysan kala maarmin. Nin Soomaaliya meeshuu jiro ama nin diir madow meeshuu joogo, bal iska daa Afrikaan, Soomaaliya Afrikaan waxbaad ku leedahay. Aynu raadino Soomaalileyna, aan raadino Soomaalileyna. Waxaan leenahay Yuhuud inaad ka dhigataan gabaad diinta Islaamkuna ma ogola, jiritaanka Soomaaliyana ma ogola. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cirow soo noqo, Ilaahay kitaabkiisa ku soo noqo, iimaanka Allah kugu soo celiyaan ku leeyahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay, odaygan arrinkiisa waa uu caddaystay. Waxa uu leeyahay Hodan gabadhaasi way dishay, dembiyay gashay, waa la ogyahay, waxaasoo dhan iyada geysatay, laakiin yaanan u fiirinin dembigaasi oo wayba geysatayo, aynu iska saamaxno oo aynu markaasi iska sii dayno oo aynu iska cafino, yaanan annagana la dhihin waa qoyskii tiirka geeyey qof dumar ah. Arrinkaas oo keliya ayaa hadda muuqata ama shaabadaasi oo ay ka cararayaan oo hadda waxyaalo kale oo markaasi u gardhigtay malaha. Oo haddii shaabadaasi laga cararayo familkii gabadha ay ka soo jeeday, weliba familada kale, maadaama ninkan yani oday ahaan uu u hadlay, familkii maxay qalbiga ku qaboobsan doonaa? Se beri ka maalin markii gabar saa lamida ay disho haddana ma sidaas ayaa la dhihi doonaa? Ilaan hadda haddii gabar kale ay disho oo hadda la sii daayo, berrina arrinkii ay ku dhaqaaqaysaa oo waxay leedahay la ima dili doono oo la ima toogan doono, waxaan rabaan sameynaya. Yani saasay ka dhigantahay. Waa hubaal inay arrinka haddana ay ku laabanayso. Hodan 13 caruur ayaa u jooga. Wax ay caruurteeda aysan la jecleen ama gabar ay iyadu dhashay oo gabadha ay dishay la da-ah in arrinkaa lagu sameeyo ma rabto. Iyadina gabadhaasi masaakiinta ah qaabkaasay ula dhaqantay oo ay nafta u dhaafisay oo ay u dishay. Haddana odayaashan waxay leeyihiin aynu iska dayno oo aynu iska cafino, faraha aynu ka qaadno. Arrinkan kommentiyada laga bixiyey ama faalooyinka laga bixiyey muuqaalkan, waxaad moodaa in runtii si aad iyo aad looga carooday, looga xumaaday, dadka ay kasoo horjeedaan. War annaga wax nagama gelin, qoftan iyadaa arrinkaa geysatay, gabadhan qaabkaa u dishay, falkaasi geysatay. Hadda maxaynu usii deynaynaa? Gabadhaasi cadaaladay rabtaa. Qaabkii loo dilay ayaaba qaab la fiirsan karo ahayn, qaab foolxun ahaa, ma sii deyn karno. Yani dadkaasi aragtidooda iyo fikradaha inta badan la dhiibtay saasuu ahaa. Hodan racfaanay qaadatay, maxkamadda Gaalkacyo ayaana la horgeeyey, dil toogasho ayaana lagu xukumay in tiirka la geeyo maadaama falkaasi uu ku caddaaday. Racfaanay qaadatay, ilaa haddana war cad ama go-aan saxa kama soo bixin garsoorka Puntland oo arrinkan ku aadan. Ilaa iyo waagii racfaanka ay qaadatay waqtiga laga joogaa Muddo bil ayaana loogu talagalay in racfaanka ay ku qaadato, ilaa haddana waracad lagama hayo. Bal saaxiib yaal, fikriina qaybta hoose faallada idin kula wadaagi kartaan.